Anu waa fiicanahay, waa nabad qabaa. Dee waanigaasoo nuurkaygaa baxaya, waanigaa bigwac bigwac al ilmo bigwac soo dhawaada. Waa fiicanahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Awlaaddi waa ii fiican yihiin, waa qurux badanahay, waa fiicanahay, ubadka waa ii fiican yihiin. Xoogaa waxbarashaan galay, saan horeba idinku sheegay. Dee fadhigaan ka kacay, waa maydhmay. Wax allaale iyo wixii iga buuxay, wax allaale iyo wixii dhib igu jiray, wax allaale iyo wixii, ma garanaysaa, aan tabanayay, sha waxbaba ma dhaafin, waxbaba ma dhaafine, waan buuxay. Dee wixii oo dhan baan shuba shuba hadda, shuba hadda, shuba hadda, shuba hadda. Kow, halkan waxaan arkayay gabadh ina yalam yalamahoo dadka xagxagata oo dadka maagaysa oo marba qabiil saarayd oo aad iska garanaysaan oo dadka iska xagxagata. Kow, gabadhaasi wixii xunba xaawaa leh, wixii xunba xaawaa leh. Intay lacagta idii cuntay oo dadkii isku wanjashay, caawa warbar idinka dabageynayaaye, oo ay gabadh halkan oo miskiinad ahoo inan oon habreeru ahay oon anigu iska maagmaagi jiray, oo runtii yanada beriga hore aan isku dhacnay, haddana aanan jeclayn, dee ma garanaysaa, in lagu xadgudbo qofka bini'aadanka ah, iyadoo ay igu xadgudubto. Waalid baanu ahay, ma garanaysa, dadku waa islaayaa, dabadeed heshiiyaa. Waalid baanu ahay. Runtii berigii hore way i gashay, markii dambena waa heshiinay. Anaa iska wadwadan jiray oo daldaloole iska maagmaagi jiray, laakiin beenta intaa leeg in dusha laga saaro oo, ma garanaysaa, waxyaaba mina awaala Nicimo Brinki in dusha laga saaro oo beenta intaa leeg laga sameeyo, horta anigu raalli kama ihi. Naciimo anaa habryaro ah, yes. Anagu ma aha caawa qabiil waxaan ka hadlayaa, Xamdaan ka hadlayaa beenteeda. Xamda waa beenawaasad, Xamda waa view raadis, dadka view bay ku raadsanaysaa. Kow, imika Nicimo Brinki ba dusha ka korta. Lacagtaydii waxaa cuntay Xamda, waxayna u dirtay gabadha la yidhaahdo, ninka la yidhaahdo dhakada xiirane meeshan fadhiya. Magaciisa ma jecli ninkaa, waayo ninkaasi ma aha dee qof ummadeenna ah. Already lacagtii waxaa loo diray ninkaas iyo carruurtiisa loo diray. Kowdhe, lacagtana magacayga lagu soo qaada. Laakiin in qof la jaayifeeyo oo, ma garanaysaa, dee ma garanaysaa, qof bini-aadana la jaayifeeyo, anigu diyaar uma ihi. Caawa halkan waxaan ka caddaynayaa oo aan saddex caddaymoodba kusoo helay gabadha la yidhahda Niciima inan yaroo lacag ay ururisay, lacagtiina dabeedna aan laga, ma garanaysaa, la yidhi waa kanoo, waa kanoo, Khadra waa kanoo. Dabeedna anu markaanu isku dhacsanayn, already lacagtaana gabadhaa loo gudbiyey Xamda. Xamdana lacagtaydaa transfertay, badhna ay cuntay. Okay, Soomaalida, Xamda, Xamda, Xamda ayaan anigu weliba leeyahay. Weliba naagtan la Xamda kalgacalinayo eena yalam yalam, horta runtii aniga in badan bay cayday, in badan bay daba socotay, nasabnimadan ka raacay. 3 cishaan gebigaygu layfu soo galo maagay. Marka gabadhan horta waxa weeyaan aniga dhac bay isugu kay dartay, caybay isugu kaaya dartay, boob bay isugu kaaya dartay, isku diray Soomaalida isku dartay, isku dirtay, isugu kaaya dartay, fadeexad iyo ceeb iyo waxaan. Markaa looma baahna. Annagu ma waxaanu nahay dad waaweyn oo ina yaroo gabadh yaroo midgaan ahoo jalam julum inay dadka, magaranaysa, kasoo daba wareegto oo isku dirayso. Dee waxaa looma baahna. Khadka taleefonkaan furayaa, dad badan baan anigu la socdaa, dad badan oo lowga yaqaana. Marka xoogaa waxaan doonaya gabadha in sharciga iyo lowga wax looga dhigo, iyada oo, ma garanaysaa, aan khadka taleefonka furi doono insha Allah. Midda kale waxaan idiin sheegayaa, Soomaaliyaan waxbarashaan galay, 6 bilood oon farmaatiga baan galay oo aan wax baranayo. Insha Allah 6daa biloodna waa ku guulaysan doonaa, qalliinna waa geli doonaa. Dee awalba ismaynaan arki jiran, dhulkaan ku noolaa, awalba dhulkaan ku noolaa, awalba aniga Facebookana aniga quud. Dee naagtan ku waalatay ee 5 iyo shanta sano sii cararaysa, bahalaha guranaysa, dadka caayaysa, qabiilada caayaysa, midgaantan akhlaaq ma laha, waa bilaa rabaayad. Marka waxa weeyaan khadka telefonkan furi doonaa insha Allah, saxaabtan soo qaqaban doonaa. Maansanjarka soo dalbada, soona dhawaada. Khadra haddee dhiigu biyo maaha, dhiigu biyo maaha. Khadra waa Soomaaliyeed. Khadra midgaan ba maxaad ugu wareegsaa, xoolaheeda u cunaysaa? Yaa way aad Nicimo Brinki beenta uga sheegaysaa? Way aad Nicimo Brinki u daba dhigata? Yaa annaga runta kuu sheegayna. Marka halkanaa runta lagaaga sheegaya bartan.
Soo gala, soo qabsada khadka, ha la soo qabsado. Gabadhanay dusha wixii xunba iyadaa tidhi. Nicmo Brinka, Nicmo Brinka ma odhan, adaa yidhi. Adigaa tuuga ah, adigaa qabyaalada keenay, adigaa raba inaad Soomaali isku dirto, adigaa raba inaad kuwa haweena naf uma haysid oo adigii shalay taablahooda caayayey. Habar Jeclena naf uma haysid, Soomaali Daarood naf uma haysid. Cid walba waad caydaa, qof walba waad caydaa. Haddana waxaad keentay carruuraha iyaga lacag ku bixiso. Naa waanu diidnay, no more, no more. Naya nacalabu shaglag. Caawa khadkaan furayaa. No more nacalabu shaglag, nacal abushaglag baanu leenahay, nacal abushaglag.
Disconnected.
Nacal abushaglag, nacal abushaglag. Xamdaay, waa lagaa diiday. Waxa weeye horta cayda iyo waxaa anugu kama helayo, laakiin gabadha si yar baa meel loo saaraya. Soo qabsada Messengerka, Messengerka soo qabsada insha Allah. Waayo sharciga oo gabadhan waa in la baraa. Waan kaa gooyey sameecadda, kuu shidaa, ku soco.
Waan ku salaamay qabta.
Haye.
Adiga asxaabtan daawanaysa.
Asxaabta waa soo dhaweynayna, waa ku daawanayaan, ku soco.
Qadkaay, lacagtaadii waa inaad labadan qofba soo qabato, lacagtaada isku tuurtuurayaan ay meeshan ka caddeeyaan.
Hadalku kala Saaran, hadalku kala saaran. Lacagta Nicmo gacanteeda way ka baxday, naagtanaana haysa. Ku soco warka, ku soco, ku soco. Lacagta gabadhana midgaantaada qaaday.
Talabaad.
Ku soco, ku soco. Midgaantan maxaad leedahay? Soomaalida ku dhex jirtaa.
Qoftaan maxaa la yidhahdaa Xamdi oo dadka intaa le waa maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, waa la dacweynayaa oo lacagaha dadka xadaysa.
Ku soco.
Isma oga miya ayada, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, inay laba meel ka dhiiban tahay?
Ku soco, waxaasoo dhan mooga lowga bara. Ku soco.
Laba wadan bay ka dhiiban tahay qoftaan, sharciyaashana ma taqaano.
Haye, ku soco.
Raadkeedana waa lagu jiraa.
Ku soco.
Weliba gabadha sharciyaasha taqaana qaxootiga oo looyarada ah ayaa adda faahfaahinaysa.
Ku soco. Ku soco, taasaan khadka usoo gelinaya caawa. Lacagtayda heerkaasaan gaaray inaan loo yar ku saaro. Haye, ku soco adigu, lowgaynu baraynaaye.
Lacagtaas ay qaadatay haddayna bixin, haddayna meel kusoo sheegin.
Haye. Ka waran gabadha xanuunsanaysa ee xanuunka Ilaahay u yimi ee hooyada ah, ay carruurtii intay ka daba tagtay lacagta ku bixisay? Ka waran taa laftirkeeda haddii lagu helo kiis, intee leeg bay yeelanaysaa?
Maxaa tiri, Qatraay?
Caruuraha ay lacagaha ku bixisay ay tidhaha lasoo qaado ee hooyadoodna xanuunsanayso ee ay rabtay in caddaanka gacanta loo soo geliyo, ila waa carruur Soomaaliyeed. Ka waran kiis intee leeg bay ku yeelanaysaa arrimahaas oo kale? Sow dil maaha oo xadhig maaha? Sow xadhig maaha baan leeyahay, sharcigu qaban maayo.
Horta afaarahaas inay gasho ma ahaba ayada.
Haye.
Afaarahaas, sheekadaas ilmo dadow ina maaragtay social loo dhiibo, inay sheekooyinkaas oo kale inay gasho Qatro oo ku qaldantay, maxaa la yidhahdaa, naagta midgaanta.
Haye.
Midgaanta raadkeeda waa lagu jiraa, iyadoo maalta ka sheekaynaysa maalin dhow waa la arki doonaa.
Sax.
In badan ba waxay, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, ha anakana lagu dhiiban yahay midgaan baa dadkii midgees ku wada dhiibeen.
Haye.
Laakiin raadkeeda waa lagu jiraa, loo sheego.
Okay, waad saxan tahay. Alele kelmad baad ka dhawaajisay. Inantan waa inan waxa weeyaan wax baratay. Waan idin salaamaysaa Soomaaliya. Kolley ma garanaysaa qofku wuxuu ku saxsan yahay laga saxo, wuxuu ku qalday. Ma kula tahay markay kuleedahay midgaan la isku dhiibaa oo ayadu midgahooda sheeganayso inay annaga qabiil Soomaaliyeed, ilaa annagu Soomaalina, inta noogu soo dhuumato taada reer hebel baanahay oo haddana hablaha Soomaaliyeed caydo? Taa laftirkeeda rayigaa ka dhiibo, kuna soco, waa lagu maqlaaya, ku soco. Halkay gashaba inaan la gallaa ballane, halkay gashaba inaan la galle.
Mayta Qatraay, taas anaa kuu sheegay, ma fahantay? Midgaanta in badan baa waxay tiri abayo, waxay tiri, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, waa la sukay, dad baan dacweynayaa, dad baasana laba sharci bay haysataa, sharcigii Malta ayay haysataa, Jarmalkana way iska dhiibtay.
Haye.
Swedenna way iska soo dhiibtay.
Ayaay, haye.
Markaa sharciyaashaa soo barato horta waxay noogu sheekayso ee leedahay TV-gan ka teleefonkaygaan ka tusay inaa, maxaa la yidhahdaa, aan iska difaaco dadka way wada caayaan. Labada sharci aa soo saarto.
Haye.
Yaa abayo.
Marka annaga yay dee noogu soo gabanin gargaartaan haye, waxaanaan haye la waa midgaana dee warkeeda ha caddayso, soo maa, oo dadkaa ka dhex baxdo dee, haddii kale si waxaan hawla noolaato.
Waa loo sheegay waxaas gabadhii baa u sheegtay beentaas, sheekadaas iyo filimaantaas lacagta looga cunay.
Haye.
Horay ugu sheegeen, maxaa la yidhahdaa, muhiim baaba u sheegtay gabadhii muhiim aheed baa u sheegtay oo tiri filimaantaan filimaan soconaya ma aha. Mar kastaba midgaan baa tahay, midgaantaadina baa ahaanaysaa.
Absolute, absolute, sax sax.
Marka gabadha sharciga yaqaanka maaragtay oo taqaana sharciyaasha qaxootiga ah oo looyaradda ah ayaa faahfaahinaysa hadda dhow.
Yadaan soo qabanayaa insha Allah. Adiguna waad nala joogtaa khadka teleefonka. Waxaan u daynayaa inanta looyaradda ah. Aad iyo aad baan walaal qurxay kugu salaamayaa. Baakinka iigal. Markaa looyaradaan soo qabanaya caawa, xataa looyarintaan soo qabanayna. Ar sii daaye isuga. Ana calaabushaglagna ayaa ugeeya ugeeya nayaa naagta yalam yalam yulum yalam taasoo sanadood beedna. Annaga halkaad gashaba kula gelayna, albaabkaad gashaba annaga kaasoo raabayna, annaga usoo qabanaynaa. Inan looyarada baan usoo qabanayaa oo Talyaaniyano, Talyaaniyano, Talyaaniyano soo qabso. Annaga maagtan lacagtayda iyo meel walba Injineer Amiir baa beri caayay, cajalada halkaa laga saaro. Waxaa la yidhi gabadhan waxabay u waalataaba cajalada beriga lay caayay. Intaasoo Soomaali yaa la isku kaaya dhiibana way ku leedahay, waana na sheeganaysaayo. Annagii hooyo Soomaaliyeed bay nacaysa, hooyo Soomaaliyeed oo kale bay wixeedii dhacaysa, annagii bay na dhacaysa, mid kaloo bay caayaysa. Nanicmo Brik way kaa sharaf badan tahay, habe xagxaganin way kaa xishootay. Annagu haddaanu maagnana waxa weeye daabrar baanu ahay. Marka waa iigu qabo, waa dhinac lacag bay naga dhex raadinaysaa. Waa tan meesha ku mamtay gabadhan iminka 5 sano ay meesha dhex joogtaa iyo 6 sano ma aqaane. Marka qofkii soo hadlaba aniga waxay i eryanaysayba aabaheed baanu carabka ka jarnayoo dee waa godob bay noo haysay annaga. Marka looyaradan soo qabanaya insha Allah. Soo qabso walaalo. Naagta sharciga waa in loo sheego, sharciga, sharciga, sharciga.
Disconnected.
Sharciga, sharcigaan la tiigsanaynaa, cadaabaha, cadaabaha. Ah, walaalo, waan kugu calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Waan kugu sii daayaa, soo maaha? Okay, samac khadkaan kuu furayaa. Marka waa dhammaaday, war dhammaaday, wax la waayay gelow ninku waa alanba dudaa. Soo wada gala, soo wada gala caawa iyo khadka oo naga kala go'aynin iyo wacdaraheenna iyo looyarinteenna iyo sharciga lowga aynu u fadhiisanno.
Okay.
Ku soco, ku soco, ku soco. Waa soo de share gareeya, share gareeya.
Ayuni Maqashaan?
Share gareeya meesha.
Habeen wanaagsan kulligeen, waan islaam.
Wanaagsanoo wacane, ku soco, way ku maqlaane. Ku soco, way ku maqlaane, ku soco.
Okay, mawduuca ka hadlaysa Qadra xoogaa hadda waa haddan soo galay, waan dhegaysanayay. Horta marka koowaad ma rabo qabiil iyo qurun. Maanta waa wixii waddankeeni kulligeen naga wada keena, soo maaha?
Ku soco.
Marka aan u hadalno, waana taataabana qabiilka, iga raali ahaada, qalad ha iga fahmina. Waxaan rabaa inaan ka hadlo horta mawduuca koowaad oo ah qof sharci ku leh Yurub qaxootinimo weydiistay Maalta. Hadda waa maqlaayo abaayo dhehaysay Maalta sharci ku leedahay, oo Jarmalka haddana iska dhiibtay. Waxay tahay af Soomaaliga wixii lagu dhahay, raali soor, iga raali ahaada. Waa sharci, yani waa sharci qaldan, because gabadhan qaanuunka Genevra 51 ee ku qaadatay Maalta. Qaanuunka Genevra 51na Jarmalku u yaalaa. Okay, maybe laga yaabaa, hadda ma ogi inta sano ee gabadha joogto Jarmalka, in dib loo soo celin doono. Soomaali badan waxaan ka maqlay, yani Soomaalida waa la cafiyaa Jarmalka, Faransiiska waa la cafiya. Cafiskan wuxuu yahay ma aqaan, ama faraha iska dhaqda ama yeesan iska dhaqin, easy waaye, because gabadhan waxay ka dhiiban tahay Maalta, hadday xaqiiq tahay ee Maalta ka dhiiban tahay. Iyada ku doodeyso dadki waani dacweynayaa iyo waani celinayaa iyo waani yeelayaa, iyadaaba kiiskeeda meel qalqiil ee saaran yahay, lamber 1. Lamber 2, teeda kale waxaa raba inaan ka hadlo xagga qabiilka. Iga raali ahaada Soomaaliya, kulligeed meeshaana wada joognaa.
U sheeg.
Ha, qabiilaa naga keena, laakiin qabiil nacalaa ku taalo, dhiigeenu ku jira, waana lagu soo koriyo, waana laga soo adhacsiiyey. Okay, maadaama gabadha ay sheeganayso ma dhibaan.
Baktigeeda iyo qurunkeeda.
Mii Maqashaa, Qadra?
Waa lagu maqlaa already, ku soco, waa lagu maqlaa, ku sii daa.
Okay, maadaama gabadha qabiilkeedu, sorry Khadra, uu Madhibaan yahay, maadaama runa isku sheegaynaa, Soomaali qabiil kasto, Hawiye, Daarood, qabiil kasto aan leenahay wuu leeyahay Madhibaan. Waa run, waa la yesi jiray, waa run, waa lama guursan jirin, waa run. Wixii runta aan sheegno. Okay, Yurubaan imaanay. Yurub markaan imaanay, ya aan iska dhiibnay oo maskaxdii noo furantay oon ogaanay inay qabiil wax jiro aysan ahayn. Hadda gabadhan aniga filinkeed aada u fiirsaday. Hadda Soomaali kasta, qabiil kasta afkay ku dhegan tahay. Hawiye hadduu noqdo, Daarood hadduu noqdo, Isaaq hadduu noqdo, Jareer hadday noqoto, Raxanweyn hadday noqoto, Madhibaan unbaa u sareeyo. Allora anaga, ani reer Muqdisho ahay, nin walba xaalkiisu xaayow dhahaa aan dhihi jirnay kow dhe. Iyada keeda hala fiicnaadee, walaalay, reer awoowayaasheeni hore ba awowga soo dhibaateeyaye. Hadda ma Soomaalidii halkaa usoo fadhiisatay inaad naga aarsato, inaad mid mid madaxa isku keengeliso, inaad dhahda kan waa Hawiye, inaad dhahda kan waa Daarood, inaad dhahda kan waa Isaaq? Who are you, Xamdi? Sorry, yaa tahay Xamdi? Xamdi yaa ka aqli badan tahay? Hadda maalin dhexdaas waxay haysatay gabadhii la dhahayay, ii sheeg magaceedii, magaci gabadha iga dhumaya, ilmaha xaddo.
Ku soco.
Hana Abuukar.
Hana Abukar miyay haysan kartaa?
Okay, Hana ilmaha u qaaday oo balaayo ku riday oo naga dhaadhacsiisay oo aniga kamid ah oo qabriga yaraaya isugaayo aad naga dhaadhacsiisay inay tuugo tahay, caruurta qalato, dadka qalato, balaayo tahay.
Iyo madax iyo
Ya aan dhammaanteena kugu soo ku aaminay afkaaga. Haddana intaad Xamdi gabadhi wacday aad tiri iga raali ahoowo, waan qaldamo, been baan sheegayo, waa liga dhaadhacsiiyey. Okay, gabadha ma sixir bay Soomaalida ku haysataa? Maxay ku haysataa gabadha? Ani wallaahi waa fahmi waaye.
Soomaaliday neceb tahay.
Ma Soomaalidii doqon noqotay oo hadba dhinac noola jiidanaya oo hadba qabiilnimada intay naga badatay hadba dhinac noola tumaaya? Qadra, iidaa abaa, iidaa.
Ku soco.
Iidaa. Fadlan iidaa, sorry.
Soco, ku raaxayso.
Teeda kale, iyada iyo Naciima Brink, maalinka horena waataan ka hadlay, aan dhahay qaadii qarsho waaye. Ani xaggeyga qaadii qarshay ka yihiin, because labadooda magaca Qadra Jaamac lacag ha loo uruuriyo yaa Isaaqiya ku uruuriyeen. Okay, Naciimay la dirirtay. War Soomaaliyay, fiirsada hadalkan. War Soomaaliyay, dib iskugu dhaca, nacala shuunkiina ku taala, dib iskugu dhaca, isfiirsada. Naciima la soo dirirtay, halkaanay soo fadhiisatay, Khadray soo wacday, balaayay wacday, lifeay soo gashay. Naciima dhiiqada dhan saartay. Aniga waxay tiri nebi baaba dhagaxa intay tuurtay gacanta qarsanaysaa. Xamdi, naa geesi noqo, dhagaxa tuureed, waan tuuray dheh. Ya Naciima hadda qoorta u wada gelisay dhibaatadii oo dhan.
Naciima dabiya
Ee tiri Naciima ka mas
Xaar burush le
Marka Soomaalida waxaan la yaabay, wallaahi daciifaan noqono Soomaaliya. 30 sano waa isa soo adoonsanay, waa isa soo bahdilnay. Ya hadda 30-kan sano maskaxdeena fuunday noqoto. Fuundaan dhahnaa reer Muqdisho, fuundo. Reer Waqooyin, I don't know what means fuundo. Fuunday noqoto maskaxdeeni. Ya Gabar yar oo haddeer, because waa yar tahay Xamdi, gabar yaraa noo soo baxday Oo halkaas inta soo fadhi, Isaaqow, Daaroodow, Hawiyow, how are you?
Fuunday noqotay, fuundo. Ama yara.
Waryaa Hawiye anaa la soo koray. Qabiilka sheeganaysa Abgaal anaa la soo koray. Naayaa, magacan telefishinka ka maqashay iyo raadiyaha. Hawiye goormuu noqday Madhibaan? Boorka mazaria. Abgaal goormuu noqday Madhibaan? Boorka butana wuu qabaa Madhibaan Abgaal, ma diidi, ma diidi, ma diidani. Goormuu noqday Madhibaan? Way ku xushmada. Ilaahay Abgaal ha ii dhaafo, walaalahay macaan aan la soo koray, cimrigooda iyo magacooda Allaha dheereeye. Caane madaxa kaagaga shubay, taasaa isku kala qabatay. Hadba qofaa ku dhegan tahay. Xamdi, Soomaalida ka dag, luqdadal nafsiyaa kugu jirto. Aniga ku leh just now, sorry, awowga awowgiis awowgiis wixii loo soo geystay. Walaalay, qabiil madaxaana laga soo geliye, laakiin hana kala gadan. Xamdi, ma lifea soo gasho, waxaa tiri shir baan ku dhigaynaa Garoowe, shir baan ku dhigaynaa Muqdisho, shir baan ku dhigaynaa Sweden, shir baan ku dhigaa. Yaa udhiganaysaa shir?
Yaa hub usoo qaadanaysaa? Soomaaliya hub usoo qaadanaysaa? Because why? Bar quale motivo aa usoo qaadanaysaa, u shiraysaan? Qaxootiya iska dhiibtanaayaa, labada wadana iska dhiibta. Xamdi, qaxooti iska dhiibta layir, waa lisoo baxtiray. Haddana adaa shidaysid, waxaad shidaysaa dab lagu aan isku dilno dhexdeena. Yacni ma dhibaan, ani ma dhahaya midgaan, bika Soomaali oo dhanaa midgaana, naclatulla caleyk, meeshaana fadhinaay. Laakiin laftaada ma dhibaan baa lasoo adoonsaday. Haddeertaaneeti Soomaalidaa ka aarsanaysa. No way, Xamdi, ma socon karto. Cuudubileyso, Soomaali kuma nabca, waa ku jecel yihiin. Xantii dembigii dadka isku diraysid daa. Khadra sideed cunugay soo dhashay. Cidna big wac, anaaba dhaho big wac, big wac, xabad ma qarsan, madaxeedaa laba gobol ah, iyadaa dhaawac ah. Halkaasay soo fariisatay, wayna la hadashay, dharkay dhigatay, dadkii soo dhaawacayay weydiisatay, hali i caawiyo, gacan hali i siiyo. Maxaad ugu cunaha ugu dhegaysaa? Cunaha adaa kugu dhegay.
Okay, Malyuun Calise, Malyuun Calise.
2000 gabadhaas loo soo diray, maxaad cunaysaa? Teeda kale, Amiir waa aabbo fiican. Anaa ka hadlaya, Qadar idaas.
Ku soco.
Amiir waa wiil Soomaaliyeed, waa aabbo fiican, caruurtiisa korsanaya. Amiir 24 hours uu life ku jiraa because stress ahaayo, because dhibaataa soo martay. Anaga waa caynayna sarkhaankiyo, waalkulistiyo, qurunkiyo, badhadha badhadha, laakiin dhibaatada wallahi saaka waa la ooynay, wallahi Amiir saaka waa la ooynay, because wux dhibaatadu soo maray meedan soo marin. Saasay tahay, caruurtiisuu korsanaya. Aabe macisi, aabe ilmihiisu xaaskiisi ka jiratay oo minallaahi cudur u yimid, minallaahi cudur u yimid, oo saddex caruur kala dhashay, oo caruurta gaala gacanta ka gashay. Yaa gabadhaas aa lacagti Khadra intaad aruuriseen baa waxaa dhahdeen waxaa la siinaya Amiir xaaskiiso, Amiira caruurta laga qaadaya. Naayaa, xaamilaa tahay, soo hooyo ma tihid? Soo ma ka cabsatid Ilaahay? Soo kama baqdid adi caruurtaada inaad lagaa qaato, gaalo kaa qaadato, markaad ku dadaalaysid Amiir caruurta in laga qaato? Marka maskaxdeen xag warya Xamda iska qabta Soomaaliyeed, maskaxdeen xaguu u socdaa? War xaggee u soconaa? War maxaana war qalini buu qaata boorka mazeer
Waana calabu shaglag, midgaantuna calabu shaglag weeyi, way naga caqli badinaysaa annaga. Ciil bay qabtaa iyo cuqdad iyo balaayo.
Wallahi bilaa maya, anaga waa qalbi furanna. Soomaali sadaqadeed fiican tahay. Soomaali aan isdilno, aan dhahno kan Hawiye waa kan Jareer, waa kan Midgaan, waa kan Futaxamo, waa kan Futaxamo, laakiin walaa waa jecelna, gacanaa isa siinaa. Soomaali Soomaali kala baahan ma dhaafto. Gabadhaaneeti jaray noo degtay, waa naga dhigaysa. Xamdi abaayo, abaayo, come down, come down. Xamdi, cid wax kuu qabto iyo cid ku neceb male. Xamdiyey, come down, iska daa. Soomaalida ku dhan tahay, waa dadkaagi, waa 2000 markaa soo gashay, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca aa leedahay, ku fiirsanayso. Waa Hawiye, waa Isaaq, waa Daarood, waa Jareer, waa Madhibaan, okay?
Yes.
Marka gabadhan masaakiinta ah aa xaqa ka gashay, aad lacagta ka qaadateen, adi keligaa kuma siina. Xamdi, ha u moodina keligaa dembiga ku siina, way kugula jirtaa Naciima. Marka labadiina qaadeen, labadiina aruuriseen, labadiina go'aansateen inaad Amiir xaaskiisii hore siisaan. Anyway, waa naga dhacday 2000.
Laakiin yadaa loo Yalam yalam baa loo
Lacagta waa 2000 aa dhacdeen, 2000 lacag ma ahan.
2,500.
Kunna adig iska dhiib, kunna ha iska dhiibto Naciimo. Siiya gabadhaan maskaxdaas dildilacsan, ha iskaga tasho, madaxaas qabowga ka dilaayo maqaar ha iska saarto. Gabadhaan caawiya, Ilaahay ka cabsada.
Talabaad, maxay Malyuun daba dhigataana?
Ceebtan Allaha asturo. Adra waa ceebteena banaanka taalo. Isaaq ma lahan, Habar Jecel ma lahan. Hadda qabiilada Isaaqaan baa babartay. Maama miyo heer saraama noqda hadda. Muxuu ahaa Cumar Hebel, ma xasuusta wixii Amiir sheegaye.
Cumar Jibriil.
Laakiin Soomaali ceebteena banaanka taalo, caloosheena banaanka taalo.
Way baratay.
Khadra waa dhaawacan tahay, aan caawino iyo aan u duceyno, aan maro u xirno Khadro. Waa ni barya walaalayaalo macaano, aan u xirno diracaad Khadro, ciyaalkaasay noo korinaysaa. Marka dib iskugu noqda, dagaalka naga dhaafa, caayda naga dhaafa. Dhib dhib ma fiicno.
Walaalayaalow.
Horta Naagtan caanaha lagu shubay maxaa leedahay?
Xamdi. 2 daqiiqo Meeshaa joogta anigu Yani ma rabina Xamdi ka sheeg.
Caana lagugu shubay, hawiye laguma noqo.
No, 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 no.
Ah.
Pero Xamdi, please, gabadhaan waxeeda u soo celiya, iska siiya, aan iswalaalsano, gacanta aan isqabsano. Ani halaasaan kusoo gabagabayn lahaa. Iga raali ahaada because aadaa u nervous u ahaa erayada waxaan aan maqlahay labadan beri.
Haye, thank you.
Okay.
Thank you, thank you.
Khadra, I love you. Hore u soco, big wac. Insha Allah Soomaali walaalaha way ku caawinaysaa.
Big wac. Big wac.
Adigoo dirac xiran iyo gareys oo lifeka ku jirtid oo nabad qabtid dhexdeedana waa arki doonaa insha Allah.
Big wac. Insha Allah. Insha Allah, insha Allah. Khadra waxbarashay gashay, gym bay gashay, Hawlaheeday wadataa.
Waani salaam, salaam.
Haye, haye, asalaamu calaykum.
Salaam calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya waa idin jecelahay, Soomaalinimada aniga iga go-an, laakiin annaga midgaantu dee iyo maskax noola iman. Caqli yaroo intan leeg, caqli yaroo intan leeg. Maalin hore waa soo qabtay. Haddaan jeclaan lahaa inay Nicima Brinka aan soo qabto, inantan habarkoy aan soo qabto oo ay ha ka hadasho lacagtan iyo waxaanay naagtan marmarinayso. Yaa Naciimaay, haddaad maqlayso, naagtan maalin hore meesha way ka hadashay, kowdhe. Yaa markaa waxaan jeclaan lahaa inaad iska reebto. Way ku burush garaynaysaa, burush xaar leh ku marmarinaysaa, burush xaar leh. Markaa waa lagaa diiday. Kano anaa kaalay, dushay ka baxday, dushay ka baxday, wax walba na waa lagaa diiday. No more. Wallaahi bilaahi tallaahi nana Hawiye caanaha ku shubay meeye? Hawiyihii naagtan caanaha ku shubay, war lacagtayda iga soo qaada, haddii kale waxaan ku naagtaas makaxabad baan saaraya. Dhilada xune garaca garaca caloosha ku sida sharmuutada. Wallaahi bilaahi tallaah. Naciimo waa haye, waa wacayaa suga, waa wacayaa sugaan ka goy.
Disconnected.
Tanaan ka goynayaa suga. Naagtan waxa weeyaani, naagtani waxa weeyaani, naagtani waxa weeyaani, yaa naagtani ma aha naag hagaagsan, ma aha qof fiican, ma aha. Aniga berigii maxay ii daba dhigatay? Berigii waxay ii daba dhigatay tanaaduna naagtan baa soo baxday, duriyadda duriyadda kama macaayi karo, kama midgahoodii inta saa meelahoodii soo qaqabato, ma dhibaankoodii ma reerkayga Habar Jeclo naagta igu dirtay, masaan reerkiiba naca. Tanna waa Habar Jeclo, ila waa waxay kala taqaane. Markaasaa reerka maxaa meesha soo geliyey? Reerku gebigooda dagaal bay kugula jiraan. Balaaya ii soo qaqabatay iyo waxaan garan waayey oo reerka gebigoodu dagaal bay kugula jiraan horta. Yaa reerka gebigooduba ma dagaal bay kugula jiraan? Waa yaaba sho waxay ii soo qaqaban jirtay waxaanan garanayn. Toba soo qabo dabaduro duro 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 durururu. Wa annagaa wax aragnay, annakaa hee wax aragnay. Waxaan soo qaban doonaa aaway inankiiba inama soo habla. Hadday rabto khadka teleefonka waa furan yahay. Khadka teleefonka waa idiin furay, la soo qabto. Naciima haddaad ku jirto soo qabso. Naagtan waa tan maalin hore soo qabtay, kowdhe, ee meesha ka hadashay. Anigu ma jeclin inaan lifeka ku raagraago, arrimahayga waa ka hadlay, kowdhe. Marmar inaan saan yar usoo galo, waayo hawlahaygaa badan, arrimahaygaa badan. Dee waxa weeyaani qof arrimihiisu badan yihiin. Soomaaliyey, waxba yaan la isku daalin. Reerkayaga warkoodii habeen dambe, habeen dambe soo gelaya insha Allah, waayo waa daalanahay. Reerkayaga iyo meesha arrimuhu noo marayaan iyo halka xaaladaha iyagu noo marayaan. Reerkayaga Habar Jeclo. Khadra, haa maya, Khadra hawlay gashay, Khadra arrimay wadataa, Khadra shaqay bilowday, Khadra shaqay bilowday, Khadra shaqooyin badan bay bilowday. Khadra waa shaqaysanaysaa insha Allah. Khadro caruur dambe oo aan dhalayo iyo nin dambe oo aan maxay ahayd wakaas iyo sheekadii waa joojiyey. Gym baan galay, jidhka Khadra saa u dhisatay. Khadra ujeedaa, Khadra muruqyadeeda waa kuwa. Khadra muruqyay samaysatay. Naag walayba sidaa iska dhig. Khadra muruqyadaasay samaysatay, kowdhe. Caloosha waa iska jartay xoogaa, calooshii weyneed isu furayd. Markaa waxa weeyaani Khadro dee hawlaheeday wadataa.
Khadra hawlaheeday wadataa. Khadra sheeko uma baahna. May ma shaqaysanaye, ma shaqaysanaya ilaan magtaydii helo, laakiin sharci baan baranayaa. Sharciga horta meel 6 biloodaan isqoray, waxbaan baraa, waxbaan bartaa, informatigaan aad u baranaya, teknolojiyadaan baranayaa. Markaa Soomaaliya waxa weeye, anigoo xafiiska fadhiyo leh, waa kuma kaadi Allah ilaah kuwa qaar xafiiska iigu keenanoo fadhiyaa. Horta waa tegayaa, hay-ad baaban raacaya insha Allah. Kaban hello, waa kuma? Haa, ballama hadra aan albaabka iga celi, ka iga celi. Horta waa idin salaamaya, aad baan idiin salaamaya Soomaaliyay, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Naagtaa lacagta idii qaadatay ee ii sheergareeyahay, ii waxeeyahay, ee dawarsanaysa, ee yalam yalamsan, ee yibirta ah, ee doqonta ah, ee madhibaan, ee caanaa lagu shubay, ee Hawiye ismooday, naagtaa lacagteeda waa inay eedaa. Yaa garaca wadee caloosha buuran leh, doqonta ahee xagga hoose ka kacda, xataa ma kacdo. Waa lay sheegay. Futadana babasiir baa kasoo baxday intay meesha soo fadhido 3 saacadood, 4 saacadood fadhido. Wallaahi billahi, 4 saacadood, 5 saacadood qof fadhiyo live ku jira weligeen maynaan arag. 2 saacadood iyo badh baan ka dhigtay bay ku tii, iyo 2 saacadood iyo badh waa 5 saacadood oo live ah, weligeen maynaan arag 5 saacadood. Ii kaadi 5 saacadood oo live ah, 5 saacadood oo live ah, weligeen maynaan arag.